Waqtigaa isku mid a, sababtaa isku mid a, waaqicaa isku mid a, rabitaankaa isku mid a, wax walba waa isku mid.
Laakiin natiijadu way kala duwanaan doontaa.
Say u kala duwanaan doontaa?
Soo ma?
Yaa ku yidhi natiijada kala duwanaan doonta?
Adaan ku weydiiyey, nooga jawaab.
Natiijada ma kala duwanaan doonto. Isla hotel Maide uu ka soo dhacay Dhishiku, berri uu ka soo dhacaya Dhishiku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Habeennimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, ka dhacday saxiix uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya, dastuurkaas oo dabcan aysan dadka Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda iyo bulshaduba aysan isku raacsanayn. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadalkii madaxweynuhu halkaa ka yidhi iyo weliba dastuurka uu saxiixay, waxaa dadka ka hadlay ilaa iyo hadda ay ka yidhaheen, iyo weliba sidoo kale waxaynu eegi doonaa isbarbardhig kooban oo aan dhow ku samayn doono sawirka galabta ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sawirkii xilligii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Shakuur, soo dhowo.
Waan dhawahay Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya.
Habeennimo wanaagsan, afur wanaagsan. Bal hadda waxaad ka warantaa Madaxweyne Xasan qalinku ku duugay galabta dastuurkii. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuurow, wuxuu Xasan saxeexay buuggu isagu iska lahaaba saxeexay.
Dastuurkii Soomaaliya dheh.
Buuggii isagu iska lahaaba saxeexay.
Adigu ma mucaarad baa tahay?
Maad nagu shubaysaa?
Adigu mucaarad baa tahay miya?
May aduu qasab ha nagu baransiinin.
Dastuurkii uu saxiixay, soo dhowow.
Mucaarad iyo muxaafad toona ma kala leh. Buuggan waa la isku diidan yahay, waa lagu kala aragti duwan yahay, la islama ogolo. Xasan baa iska leh. Marka Xasan waa saxeexday buuggiisa.
Adigu marka dadka soo horjeedaa tahay ee mucaaradka ah?
Waxbana lagama weydiin, saan ku ogolaanaa iyo wax naga weydiiyey.
Kii hore
Afti dadweynaa la weydiiyey, kaas oo dad xaaladda ku xaaladda ahayd marxaladeedii bay.
Marka waxaad ula jeedaa kaa xildhibaanadii matalayay baa wax ka ansixiyey, laakiin kan way ka maqnaayeen.
Maya, si dadban iyo si toosa baan uga maqleen, toos iyo dadbanba waa looga maqnaa marka.
Soo dhow, haye.
Waa saxeexay Xasan. Maalmuhu isu ekaa, Nuurow, saacaduhu isu ekaa, dadka goobta joogaa isu ekaa, wax kala duwan.
Isu ekaanshihi waxa waa Doonaa.
Maba jiraan.
Sidee wax u dhacay markii meesha saxiixa uu dhacay? Madaxweyne Xasan meesha uu ka hadlay muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dalku wuxuu yeeshay dastuur rasmi ah, waana laga soo baxay dastuurka meelgaadhka ah. Wuxuuna dalkani Soomaaliya u yeeshay dastuur rasmi u yeeshay, dastuurkaasaana lagu dhaqmi doonaa.
Isaga dhaqangelintiisi baan hadda laynaga rabaa.
Isaga dhaqangelintiisii iyo meelmarintiisii baana laga rabaa, laynooga fadhiyaa. Maanta wixii ka bilowdana dastuurka rasmiga dalku leeyahay waa kaas hadda saxeexay. Wax dastuur hore la yidhahdaa ma jirto. Garbihiisana waxaa taagnaa qayb ka mid a isla qaybtii shalay markuu.
Yaa taagnaa garbihiisa?
Garbihiisa waxaa taagnaa labada guddoomiye.
Labada aqal.
Labada caqal guddoomiyaashoodii.
Haye, waa Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi iyo Iyo Aadan Maxamed Nuur.
iyo Aadan Maxamed Nuur. Haye.
Cabdi Xaashi waa sii taagnaa kolka horeba. Aadan Madoobe baa bedelay ninkii ahaa Maxamed Mursal.
Haye.
Maalmuhu waa isku mid, miisku waa isla miiskii.
Maxaad ula jeedaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu saxeexay 2 sano extension oo baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen.
Macnaha 2 sano oo doorasho lagu qabanayo. Aan sidaa u dhigay.
Extension ah.
Ha, laakiin saasay ahayd, iyagu shaatiga u huwiyeen, saas oo ahaa.
Ma extension buu ahaa, moogtay magaca laga
Ha, laakiin waxay dhaheen 2 sano, maadaama waqtigu nagu reeryahay oo guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen proposal ah in 2 sannadood ay doorasho qof iyo codob ku qaban karaan, in baarlamaanku uu meel mariyey xeer qeexaya in labadaas sano.
One man one vote lagu gaarsiiyo dalka. Saasay ahayd wey, moogtay, doorasho un maaha, moogtay. One man one vote.
In dalka lagu gaarsiiyo.
Maadaama waqtiga uuna nagu filayn, one man one vote.
Xalima Yarina ay sidaa soo tiri.
Xalimeerina saa soo tiri. One man one vote 2 sano haddii lagu daro baa la gaari karaa. Labadii sano baarlamaanku meel mariyey waa extension. Adigu waa Nuur, haddaan ku idhahdo iyo haddaan adiga ku idhahdo, maxaa difference u dhexeeya, farqiga u dhexeeya? Ama haddaan hadda farta kugu fiiqan adiga ku idhahdo, haddaan ku idhahdo Nuurow, waa isla meeshii, mogta. 2 sano extension ayuu saxeexay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Garbihiisana waxaa taagnaa guddoomiyaha golaha sare.
Labada guddoomiye.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo markaa Maxamed Mursal ah.
Labada waa baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka shacabka.
Iyo guddoomiyaha golaha Aqalka sare.
Aqalka sare.
Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano oo extension ah saxeexanaya ayay labadoodii hareeraha ka taagan yihiin.
Cabdi Xashimiy.
Waa garab taagan yahay isagoo bakoorad ku luudaya oo
Waxa uu ka yimid si uu yidhi qarankayga wuu dumay, dib looma arag.
Isagii laftigiisa dumi rabay maadna uu soo socday, waan ka naxay oo odayga Allah caafiyo. Waa yeelmada toos ugu soo baxday. Marka isku mar bay soo galeen, saa weliba kasoo horreeyey, isdaba socday. Markay soo galayaan meesha oo wax lagu saxeexayo, isagii iyo guddoomiyaha baarlamaanku isdaba socdaan, soo ul ku tukabayo oo doqnimadii ka muuqato.
Macnaha labada guddoomiyaha soo socda.
Ahe. Marka waa yimid, waa joogaa, waa garab taagan yahay.
Haye. Yaa kaloo garab taagan?
Marka Waxaa kaloo Xamse wuxuu aaday Cimro.
Xamse ma joogo? Maba joogaba.
Waa ka dhuuntay.
Xamsaan isagu suu wax u wadaa kol dastuurka ka tagaya, doorashadii gobolka Banaadir muuna codayn, uu isaga tegey oo tii mise codku muuna lahayn horta?
Yuu ku matalaabad?
Codku muuna lahayn miya?
Maya, hadduu xataa garab taagnaado.
Xisbigiisu wuu codayn lahaa, soo muwaadin codaynaya maya?
Xisbigiisu waa isku ogol yihiin, dadku matalayeen way maqan yihiin, maxaa looga baahan yahay?
Marka isaga codkiisa Kismaayo jira.
Dee may, way maqan yihiin ba, Kismaayo Garowe kala jiraan, codkiisi waa maqan yahay, dadku matalaya way ka maqan yihiin saaxada.
Marka inuu codeeyo sinaba ma hayn miya?
Hadduu taagnaado iyo hadduuna maqnaadaba waa isku dhadhantay. Muxuu goynayaa? Waxma goynaya meesha. Maxaa Cali Khayraad maysa?
Goyn war intaad bargoyntii waxa ii kaadiso horta, ma ka qayb galay doorashadaas?
Ma tii gobolka Banaadir?
Ha.
Maya.
Wuu ka seexday.
Wuu ka seexday. Kol dambe la arkay isagoo meel dhex socda.
Saxiixiina wuu ka seexday.
Saxiix inuu ka seexday maya, wuxuu ka aaday Cimru ka aaday.
Haye.
Saaku Cimro u baxay isagoo khamiis cad xidhan iyo cimrada aaday oo Daali Airline sii raaci baan arkayay.
Haye. Haye. Haye.
Marka wuu ka maqan yahay saaxada.
Marka isagoo Xamse cimri ku maqan yahay.
Cimru ku maqan yahay.
Haye.
Matalaad fara badan oo doorashada door fara badan oo ku lahaa maarata dastuurka beddelkana maysan muuqanin oo waan arkaynin oo wax badan madaxweynihii iyo wax walba wuxuu dhexeeyey baarlamaanka, Guriga madaxtooyada iyo maarata maxaan ku madaxweynuhu madaxweynuhu ku gowracnaaye.
Dee mar walba isagu madaxweynuhu la go'aan ahaaye madaxweyne madax tashigu madaxweynuhu.
Laakiin dee saami qaybsiga meeshu ka qalday uu ka dhaawacay dastuurka lagu dhaliilayaba baabay kow ka tahay, Nuro, kow halkaasaa ka ah. Marka dastuurkii waa la meelmariyey, ciidamo madani ah oo madaxweynaha ku haybana waa la sameeyey. Madaxweyne Muqdisho korkeeda ay fadhiyaan. Ninkii ju yidhaaha afkaa laga juqayn doonaa. Way soo aadan tahay, madaxweyne way soo aadan tahay, xoog badan.
Marka Badbaado Qaran two baa lagaga hortagaa magaceeda.
Ciidanka wixii lagaga hortagiba in Xasan in lagu weeraray Sheekh Shariif iyo in lagaga aarsan Farmaajaba, kulley ciidan madaniya oo beesha madaxweynaha ah oo maarata maxaan ku radaaye aan darees xidhnayn oo ciidan qabiil oo hadhowto sharciyadda waxay fal dambiyeed geystaan la dhihi doono ciidan aan maarata dowladda u diiwaan gashanayn bay haayeen yaa la sameeyey. Muqdishona guddoomiye Waxaa taliya oo ah xildhibaan Xaadoole.
Yaa taliya u ah? Haye.
Xildhibaan Xaadoole yaa taliya u ah. Waxaana abaabulo ka ah oo maaragtay korjoogteynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye.
Ciidankana waa la sameeyey, Nuurow. Dastuurkiina waa la saxeexay. Wixii hadda ka dambeeya
Dalku dastuur buu leeyahay.
Sheekh Aadanna wuu hadlo, wuxuu yihi ninkii ka hor yimaada dastuurka.
Galabtana ma hadlay?
Maymuun hadda hore u hadlay galabta, laakiin isagoo feer kuusan baa tagnaa oo aad maaragtay muxuu kula ugu faraxsan saxiixa madaxweynaha sugi karla.
Haye. Haye.
Madaxweynuhuna hadalka home meesha ka jeediyey. Marka dastuurkii waa la saxeexay. Dalkii Soomaaliya maanta haddii Maya.
Dastuur dhammaystiran buu leeyahay. Haye.
Maya, male.
Haye.
Dastuurkii yaraa ee wadan ogol ka hay yaa la burburiyey. Dastuurkan wadan ogol maaha kaasi, laakiin wadan ogol buu ahaa. Wadan ogol xataa haddaynaan dhihin 90% baa ogoleydoo Somaliland baa ka maqnayd, inta kale Soomaali waa isla ogoleyd. Maanta laakiin dastuurkan hadda caawa la saxeexay Soomaali oo dhan cid isla ogol ma jirto. Waa Xasan baa iskale dastuurkan, Aadan Madoobe iyo Xasan baa udhexeeya, cid lalahoo kale ma jirto.
Ragga hadda dowladda ka shaqeeya iskale aan idhaahno.
De way isku toleen, xagee lagu xukumi?
Sida aan idhaahno iyo baarlamaanka dee war hay'adda sharci dejinta waxaan ansixisay dee Cabdisalaam.
Xagee lagu xukumi? Xagee lagu war Nuurow, hay'adda sharci dejin fiiri, hay'adda sharci dejintu ii kaadi, hay'adda sharci dejintu 100 baa xildhibaano ah yaa wasiire ah.
Soomaaliya lagu xukumay. Kii hore aad madowgeed ma lagu ansixiyey? Hadda way kala gurmayaan.
Weli kaa hadda hala gaadhay dantii laga lahaa laga gaadhay, waa lagu soo caana maal 4 sana la Soomaaliyay. Inta kalena mashaariic iyo lacagay qaadanayeen oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Ma qof dooqiisa iyo damiciisa intuu soo Ilaahay si uu ku ogyahay intuu meesha u yimid dastuurka ku meelmariyey baa jira? Ma jiro. Kuwii sida Ilaahay ku ogyahay u diidanaya laaluushaan qaadanin waa kuwa baarlamaanka laga soo saaray, la soo cadhiyey.
Haye.
Dastuurkan dad wada dana leh oo dana gaara, qofku ku dan shakhsi leh iyo ku dan gobol laba iyo ku dan kursi laba, dad dana leba kursiga ansixiyey iyo dastuurkan ansixiyey. Dad dastuur dan Soomaaliyeed ka shaqeyna maaha.
Dana khaasa laga wada fiiriyo.
Waa dana khaasa laga wada fiiriyey. Marka dastuur dana khaasa laga wada fiiriyey yaa lagu mateli doonaa? Yaa lagu xukumi doonaa? Xaggee lagu xukumi?
Shaqada Soomaali qabato dhan baa dan khaas laga fiiriya, Cabdishakuur.
Xaggee lagu xukumi, Nuur waaye?
Soomaaliya dee xaggee kale loo sameeyey? Soomaaliya looma sameeyo.
Dastuurka hadday gobolka Banaadir uu leeyahay waa ciidan madani.
Gobolka Banaadir goortaa ku celcelin. Gobolka Banaadir caasimadii baa ku taalla ummadda Soomaaliyeed, caasimadii dowladda ku shaqaynaysa baa ku taalla, xaruntii dowladda ku taalla, Villa Soomaaliya ku taalla, madaxtooyadii baa ku taalla, Villa Hargeysa ku taalla, baarlamaankii baa ku yaalla.
Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan?
Marka gobolka Banaadir waa saldhiggii dowladnimada.
Yaa kuu diidan? Intaas isla diidan, intaa islama diidanine. Waxaan rabnaa sharciga ka soo baxaya inuuna fiid ku noqonin, una iyada un lala ekeysiinin.
Fid meehe, waa ballaaran yahay sharcigu.
Ma yaa kugu ballaaran yahay?
Xataa culimada qayb muhiima laga siiyey, madaxweynaha noo sheegay shalay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi culimada door fiican baan iyo diinta islaamka ka siinay buuri. Kaniisad lagama dhisi karo uri waddanka. Waxa weeye lagumana faafin karo uri, qofkii gaala iman karaa wuu iska imaanaya.
Marka ma dastuurkeennii horaa qabay in kaniisad laga dhiso?
Dastuurka Ilaahay baa og. Augustina Muhiga saxiixe maada.
Wareegsana mihiga iska daa, wuxuu saxeexay maqraatibo ka ahe. Ma dastuurkeennaasaa qabin kaniisad laga dhisi karo dalka?
Feeri.
Miyuu qabay?
Augustina Muhiga wuxuu saxiixay.
Kan hadda fiiri, fiiri ya.
Iyo Gabriel waxay saxiixeen.
Dastuurkeennan hadda waxa ku qoran mataqaanaa? Keen waxa ku qoran ya. Kan hadda aan laynoo ansixiyey gender ku qoran.
Gender baa ku qoran.
Ha.
Dee gender adduunka dhan baa isticmaala.
Ma isticmaalaan adduunku gender haddii la yidhahdo.
Male iyo female baa isticmaala.
Ha, gender haddii la yidhahdo, gender wuxuu noqonayaa Ka badan buu noqonayaa.
Saddex shay.
Qaar samaystay, kuwa loo sameeyey, kuwa iska jaray buu noqonayaa ya. Marka lama rabo. Marka waa wax badan oo qaldan baa kan laftigiisa ku qornaa.
Kan hadda cusub ma gender baa ku qoran?
Gender baa ku qoran hadda, maxaa ku qoran? Marka keeni horena kuma qornayn kaniisad baa laga dhisi karaa.
Gender see u qoranta? Af Ingiriis ma bahe, af Soomaali wey, waa nuqul af Soomaali ah.
War nuqulka af Ingiriiska or soo akhritay, soo ku af Ingiriisa ma yaalo.
Jinsi baa ku qoran.
Ya.
Jinsigaa ku qoran.
Jinsi.
Ha, jinsi dee laba iyo dhadig buu noqonaya jinsigu, sooma? Saas ma noqonaysa?
Ma noqonayso.
Maxaa ku qoran ya?
Caawa ma kula soo hadleen ya?
Feeri.
Telefonkaada u dhicin walaalkii. Dastuurkeena horena kuma qorayn.
Waa la kala shekeeyay.
Ha, waa la kala shekeeyay. Ma saad ugu doodi baa la yaabanaya. Dastuurkeena horena kuma qornayn kaniisad baa waddanka laga dhisi karaa. Keenana kuma qorno. Kaniisadaha dalka ka dhisnaana waa kuwii waktigii gumaysiga la dhisay. Gumaysiga intaan ka soo baxnay, dalkeena wax kaniisad cusub lagama dhisin. Wax la dayactiraan war umahay, laakiin kaniisado cusub lagama dhisin dalkeena sidii looga soo baxay gumaysigii looga soo baxay. Marka taasi dood u noqon maysa Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa dood u noqon lahayd maanta kaniisad dalka laga dhiso waxaa ka daran dalku inuu kala tago.
Maxaa la isu barbardhigayaa sawirkii Farmaajo xilligaas iyo sawirka Xasan ee maanta?
Waqtigaa isku mid a, sababtaa isku mid a, waaqicaa isku mid a, rabitaankaa isku mid a, wax walba waa isku mid.
Laakiin natiijadu way kala duwanaan doontaa.
Say u kala duwanaan doontaa?
Soo ma?
Yaa ku yidhi natiijada kala duwanaan doonta?
Adaan ku weydiiyey, nooga jawaab.
Natiijada ma kala duwanaan doonto. Isla hotel maide uu ka soo dhacay dhishiku, berri uu ka soo dhacaya dhishiku. Yaa xoog lagu xukumi karaa Soomaali? Xoog cid lagu xukumi kara ma jirto.
Soomaali Soomaali xilligii War Soomaali xilligii qabqablaha ma joogto, xilli ay kala dambeyn iyo xoog hadday xoog loo baahda la isticmaalo.
Soo taa ku kale Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka xoogga dalka aamini waayey Warigaadi. Oo Kala dambeynta jirta maxay tahay? Soo ka ciidanka Xaadoole la ururinaya reerka ah. Haddii ciidan iyo dowlad iyo xoog iyo dababad la haysto, maxaa Xaadoole ku kalifay iyo Mungaab inay ciidan reer ururiyaan? Ii sheeg, maxaa ku kalifay ciidan reer in la ururiyo? Soo tabartu ma keenin? Soo tabar la'aan ma maarata maxaa ku soomayna keenin? Taagoo dadka ciidan xoog dalka Soomaaliyeed runtii ku kalsoonaan waayeen, ciidan qabiil maanta urursanaya miyaa raba Soomaali inay xoog wax kaga meel mariyaan? Xooggaas sax ka shaqeyn.
Anyway, haddii madaxweyne Xasan uu hadda galabta markuu saxiixay, ma jirtaa ilaa iyo hadda ama madal mustaqbal ha noqoto ama siyaasi madax bannaan ha noqdo ama ku keligii afkiisa ku hadla ha noqdo, cid ka hadashay oo macquuli ma jirtaa?
Dad badan baa ka hadlay.
Haye.
Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdu.
Ya.
Xildhibaan Cabdu Dow baa ka mid ah. Wuxuu yidhi computer China laga keenay, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa dooranana, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo baxaya.
Computer China laga
Waa sida socota, moogtahay.
Ninkaas waa waaya arag, ninkaas waa indhagarad, wax badan buu ogaa.
Fiiri. Xasan buu sii ogaa, moogta. Xasan buu sii garanaya.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad u codayne.
Xasan Sheekh Maxamuud oo soo baxaya.
Xasan Sheekh Maxamuud aa soo bixi. Haye, Cabdi wuxuu yidhi.
Ya.
Cabdi wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi keligaa dad Qur'aan akhrisid buu yidhi ma qaldaysid, sababta cid kaa dhegaysan bay lan ma jirta, moogtahay. Waad qaladay iyo Maadan qaldan ku dhihi, moogta.
Maada qaldan ka odhanaysa.
Waad six untii ilaan adi sidii kula ahayd baad Qur-aanka u akhrinaysaa. Marka haddaad Qur-aan keligaa akhriday buu yidhi, Qaldi maysid. Xasan Sheekh Maxamuudow, dastuurka hadduu saxan yahayna adaa iskale dhaho, Xasan baa iskale, cid kula leh ma jirto.
Ma
Hadduu qaldan yahayna adilay akhrisay, adila iskale u dhahay, cid kula leh male.
Laba gooraba.
Laba kooraba adila iskale, ama qalad ama sax. Wada ninkii Qur-aan keligii akhrinayay deen cid ka dhegeysanayn.
Cidnaba kama dhegeysanaysa.
Cidnaba kama dhegeysanaysa.
Haddaad saxeexday, haddaan saxeexay.
Haddaad saxeexday, haddaadan saxeexin, hadduu qaldan, hadduu saxan yahayba, adaa iskale aduu kugu kooban yahay. Yaa kula leh? Cirka ku xukun, dhulka ku xukun, meesha adiga kula gaadho ku xukun.
Hay, yaa kaloo hadlay?
Waxaa hadlay Kofina uu hadlay isaguna.
Kofina waa arkay.
Wuxuu yidhi nin walba buuggiisa waa saxeexan karaa.
Nin waliba buuggiisa.
Nin waliba buuggiisa waa saxeexan karaa buu yidhi. Dambe warran kaygani hor yaalla waa saxeexan karaa, maxaa ku jaban haddaan saxeexo? Iyo se xukumi saxeexaas? Cid uu xukumi ma jiro ya. Ya.
Mahadsanta.
Cid uu xukumi ma jiro.
Maxaa laga filayaa qolyihii madasha? Baash waa ka jaawareertay iyaga laftooda. Waagii hore say un u lahaayeen dastuurka ma ogol.
War nin baa jahwareeriyey.
Yaa jaawareeriyey?
Odayga yaree ansax hadduu iska aamusnaan lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaankaa jahwareeriyey. Maalinkii soomuna dheheen hal sano extension aa jirta.
Sheekh
Nimankan dooda dastuurkaba way kasoo guureen. Dooda halka sano extensionkaaba hadda ayay ku doodayaan, ma ogolin.
Hal sano ma ogolin.
Marka madaxweynaha laftiisa halkaa uu ka hadlay, laakiin doodiisi waa la aamusiyey oo lama soo dayin. Madaxtooyadu waxay isla qaadatay falcelinta ka soo baxda In lagu ha maarata maxaan ku falcelinta ka soo baxda hadalka Sheekh Aadan in maarata maxaan ku lagu go'aan qaato.
in lagu maalqaybsado.
Falcelinta ka soo baxdana waxay noqotay in hal sano extension ayna ogoleyn hadda doodoodii oo dhan ay isugu keenaan hal sano extension.
Marka dastuurka qaatan baa halka sana daynayna.
Marka fakaanba halkaa waa dastuurka qaataa socota halka sano laidinka dayn. Ha.
Hagaag, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Bal maalmaha xiga iyo saacadaha xigana wixii soo kordha waynu isla arki doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.